Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan inuu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, kadib markii la sheegay inuu u yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa daba socotay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay siyaasado isdiidan ay ka jireen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana mucaaradka ay ciidamo tirabeelaya ay kusoo qulqulinayeen gudaha magaalada. Waxaana xogo la helayo ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay iska kaashanayaan sidii mar kale uu dib ugu soo laaban lahaa kursiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay markaasi doonayaan inay ku garabsiiyaan in mar kale uu xilka kusoo laabto. Qorshahan ayaa la sheegayaa inay maalgelinayso dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda waddankaasi Itoobiyana markaasi uu qorshaheeda uu yahay in ciidamo ay siiso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga hor istaago, islamarkaana uu ku afduubo doorashada la filayo inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay martigelinaysa magaalada Garowe saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamo tirabeel ah halkaasi kusoo daabulayay xubnaha mucaaradka oo ay uga madax fiiqan yihiin Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano, Maxamed Faroole iyo xubno kale ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay abaabul ka wadaan magaalada, islamarkaana ay doonayaan in ay kursiga si awoodihii ugu qaataan Siciid Cabdulaahi Deni uu ka biyadiday in doorasho uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland. Waxaana uu markaasi doonayaa Siciid Deni doorasho qof iyo coda inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland, waxaana tallaabadaasi ku garabsiinayso dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale uu garab ka helayo dowladda waddankaasi Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee soconaya ayaa maangal ka dhigi karaa in dhinacyadan ay isfuutaraan, islamarkaana ciidamo tirabeela Siciid Cabdulaahi Deni uu ka keensado dowladda Itoobiya, kuwaasi oo maangal ay tahay inay si buuxda isbarbar istaajiyaan, ayna markaasi si awoodihii doorashada uu uga qabto deegaanada maamulka Puntland, halka isimada maamulkaasi ay si weyn u taageersan yihiin xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxa ay si cad u doonayaan in nidaamkii hore ee doorashada ay uga qabsoomi jirtay deegaanada maamulka Puntland ay wax uga qabsoomaan, tallaabadaasi oo uu si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu garab uga helayaa tallaabadan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu sheegay in nidaamkan uu yahay midka keliya ee badbaadin kara Puntland, islamarkaana uu horseedi kara hanaan badqab ah inay ku dhacdo doorashada, markaasina bulshada halkaasi ku dhaqan ay tallaabadaasi u noqon karto mid markaasi codkooda ay uga hiliyaan maamulka Puntland, ciddii ay doonaanna markaasi ay ku dooran karaan codkooda. Tallaabadan waxaa sidoo kale bogaadiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isagana markaasi ku taageeray nidaamka doorasho qof iyo coda uga qabsoomayo deegaanada maamulka Puntland, halka markaas Siciid Cabdulaahi Deni uu abaabulkiisa ballaariyey, islamarkaana markaasi dowladda waddanka Itoobiya uu tagay qorshihiisa ah in mar kale dib ugu soo laabto xilka, halka mucaaradkuna tallaabadaasi ay ka biyo diidan yihiin, ayna sheegeen inay ka hor istaagayaan nidaam weliba uu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in doorashada uu ku afduubo, sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu doorashada ku sidii dheeraysto, islamarkaana muddo 2 sano oo kale uu ku darsado, taasi oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana xogaha qaar ay la helayo ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Itoobiya ay dabada ka riixayso qorshahan, halka sidoo kale Imaaraadkuna ay qarashaad aad u tiro badan ay ku bixinayaan qorshahaasi joogitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka dibaddiisa muddooyinkanba si weyn u muraasaya, islamarkaana lacaga tira beelaya halkaasi kasoo gurubsanaya, doonayana in xilka uu sii joogo, halka mucaaradkuna ay tallaabadaasi si weyn uga soo horjeedaan. Lama sooga tallaabooyinkan isdiidan ee ay qaadayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni halka ay ku dambeyn doonaan.